Anigu caawa eeg, Muuse haddaan ahay, International Aviation Authority-ga waraaq baan u qori lahaa. Simply waxaa ku filan waraaq keliya oo loo digo oo la yidhaahdo hawadayada diyaarad aanaan anagu ogolayn, they cannot come. Do you know berigii la soo celiyey ina Xaashi ninka la yidhaahda uu saxeexay Soomaaliya in hawadeeda lagu soo celiyey gacanta Soomaalida, ila United Nationska maamulaye? Waxa lagu soo celiyey markaynu isla aqbalay ee aynu inagu ogolaanay in gacanta Soomaalida UN taa maamulaysay. Nimankani awood ay ku maamulaan hawada ma laha. Xamar baanay nimankani controlin, magaalada dhulkii baanay maamulin, iska dhaaf cira. Marka eeg, waa inaynu inagu international lawgii garanaynaa, shuruucdii caalamka garanaynaa. Insuranceka 10,000 oo jeer lagu kicinayaa diyaaradda aynu inagu ban garayno ee hawadeena soo gasha. They cannot even afford it. Waraaq keliya ku filan oo Aviation Law Authority-ga loo diro, la yidhaa annaga Somaliland baana la yidhaa, cirkii iyo dhulkaba annagaa leh. Diyaaradda Turkish Airline ee hawadayada soo martaa waxa weeyaan, ogow wixii halkaa kaga yimaaday khasaaraha iyadaa isu qabtaa. Horta waa inaynu garanaynaa airspacekeenu waa maxay. Airspacekeenu wuu ka muhiimsan yahay ka Soomaaliya. Airspacekeenu, diyaarad kasta oo Soomaaliya tegaysa airspacekeena martaa. Turkigana ay isku xariifinayaan, airspacekeena ayay maraan Turkigu. Haddii Turkiga aynu fadhiisino, airspacekeena ka fadhiisino, Turkigu waa inuu Indian Oceanka kasoo wareegaa, uu Soomaaliya kasoo galaa, which is long distance. Waa inuu maraa Middle East oo dhan dul maro, dabeetana, maxaan ku idhaha, Central Asia maro, halkaa Indian Oceanka kasoo galo, halkaa kasoo noqdo oo uu dib ugu soo noqdo Horn of Africa. Marka waxa weeyaan long distance weeye. Halkan imika wuxuu soo maraa Jabuuti dusheedu soo maraa, meeshan, maxaan ku idhaha, Red Seaga, halka Mediterraneanka, Red Seaga, halkaasuu ka soo galaa, halkaasuu Somaliland Soomaaliya uga fadhiistaa. Every Turkish Airline hawadeena Somaliland bay isticmaashaa. Diyaarad kasta oo tegaysa Soomaaliyana hawadeena isticmaashaa. Not markaa hawadeenu waa inaynu horta valuega ay leedahay garanaa. Airspacekeenu waa the best airspace dowlad Africa ay leedahay, the best airspace. Diyaaradaha ina dul mara ee overflightka inagu sameeya ee aan soo fadhiisinay timahaaguma geyn karo. Haddaynu maanta airport u samaysano, yacni marketka aviationka oo keliya ayabaynu ka dhargeynaaba. Diyaaradaha refuelinka ku samaynaya ee aynu u samaysano hoteelo iyo airporto ayaynaan, haddaynaan xitaa petrol qodin, aynu waxa weeyaan dadkeenu ay ka wada shaqaysan lahayn. Laba dowladood baa inagula saamayn weyn oo dowladnimadeennu ay u fadhidaa. Mid waa Soomaaliya, midna waa Jabuuti. Jabuuti iyo Soomaaliya dad inaga mid ah ayaa doonaya waddanku inuu sidan ahaado, laysdaba socdo, oo billions ka sameeyey qaabkan uu waddanku yahay. Therefore aan doonahayn Jabuutina inay ka soo baxaan, Soomaaliyana ka soo baxaan. Waayo aan taa u leeyahay, Jabuutina ma ogolo Somaliland in la ictiraafo hadday wax waliba dhacayaan, because strategically waxaa jira conflict of interest baa imanayo. Jabuuti oo tiny, dhaqaalaheedu wuxuu ku xidhan yahay Somaliland oo sidan ay tay ahaada ayay sii jiri kartaa. Laakiin haddii Somaliland capacitygeeda la dhiso, dekedaheeda la dhiso, airportskeeda la dhiso, agriculturekeeda la dhiso, Somaliland international communityga la falgasho, Jabuuti xaafid Hargeysa ka mid a way noqonaysaa. Waxay noqonaysaa irrelevant. Jabuuti irrelevant inay ahaato ma rabto Jabuuti. In fact waxay u aragtaaba inay Soomaaliya oo dhan xitaa ta kale sidan imika ay ahaato. Jabuuti taasay dani ugu jirta. Marka Jabuuti dad lacagta dhigta oo shirkada ku leh oo waddankeenana jooga oo Somaliland aan ogolayn inay Somaliland realityga international communityga member ka noqoto oo calankeena meel walba laga taago oo dhammaan international communitygu inoo yimaado, dad aan ogolayn oo aan dowladahan aynu eegayna ahayn baa jiro, laakiin Somalilandera.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiib yaal dhammaantiin aad baan idin salaamaya. Waxaan ahay Xamse Xarir, halka daawanaysaana waa Xamse Xarir. Hay tahay markii kugu hortay halkan soo booqatay, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe noo saartid sababta ka mid noqoto asxaabta halkan ku xidhan. Dad hore noola joogtay waan kaga mahad celina daawashada daawato muuqaaladan halkan kusoo baahin oo like noo saar, asxaabtaadana la wadaag. Aad baad u mahadsan tahay.
Madaxdeenu waa slow, siyaasaddeenu waa slow. Waa waxaynu dee ka wada dheregsannahay. Inay action qaadan doonaan iyo kale waruma hayno, laakiin dee rag dhegweyne baa meesha fadhiya xaqiiqatan, haddii runta aynu isu sheegayno weeye.
Marka for example, sorry, inaan ka waad ku darsan doontaa wax kastoo kale waad ku darsan doontaa, laakiin waxaan doonayaa bal for example, let's say adigu halkaa adaa fadhiya, adiga laftaada ayaa ah wasiirkii duulistii hawada Somaliland ama madaxweynihii ama dowladdii Somaliland.
You're good, you're good.
Haddii ay Fly Dubai ku tidhaahdo Warniyow, meeshan qarash badan ayaanu ku qabnaa, idinkana waxa weeyaan dee maalin baanu idin imaadnaa. Sheekh hebel iyo xaaji hebel baa share ku leh, marka dee sharekiina ilaashada, meeshan aanu iska nimaadno, Soomaaliya waxay doonaysana aanu samayno. Taasi maxaad odhan lahayd?
Hadday saa timaado, horta dee Fly Dubai horeba waynu u joojinay, iminkana waynu joojin karaa xaqiiqatan. Any minute baa la joojin karaa, laakiin saan kuu sheegay, meesha aynu haddaynu baahidaynu u qabnaynu miisaamaynaa. Haddaynu ka maarmi karno sidaynu Fly Dubai horeba uga maarmay, waa inaynu ka maaranaa hadday saa tiraaho. Laakiin sideennaba innaga siyaasaddu waxa weeyaan waa in haddii wax dhacaan waa possibilities weeyaan, moogtay. Haddii labadaba laynaga xidho mathalan, waa inay laba inoo diyaar jiraan. Waxaan airline innagaa samayn karraa, by the way, adigaa samayn kara, dowladdeenaa samayn karta. Waxaan waa charter, waa charter company Fly Dubai lagu sheegaya. Marka Bulxan baa jira weli, I think inuu nool yahay, kambanigiisii shaqeeyo. Marka niyow dee meeshan innagaa seexanay. Airportkan iyo waxaanay sheegaan, xataa haddiiba ay shutdown gareeyaan, ay isku dayaanba oo ay uga suuro gasho, waa inuu switch Wajaale airport inooga samaysnaado oo diyaarad waliba kusoo duusho Ethiopian koodhkeeda, Ethiopian Airline kaas ha ka soo degto Wajaale dhinacooda, dhinaca Ethiopia, dabeetana markiiba xaggeena ha ka soo galeen. Yacni waa inaynu wax walba ka digtoonaano. Waa inaynu ka digtoonaano communicationka, waa inaynu hawada ka saaro 252-ga. Waa very simple, waxaanay complicated maahe. Niyow, wishii baan jirin, wishii dowladnimo, laakiin weygii dunidan maanta waa very easy. Marka waana dogtay Siciidow, waan soo celiyey.
Aad iyo aad iyo aad. Maye, waxaynu doonaynaa bal inaynu dadka baadhno siday u arkaan. Aniga wax waliba waa ii clear, tallaabooyinkan qaadi laana waa ii clear. Qaabka ma garanaysaa aan waana suurtagal ee inagoon airport kala tegin, airportkeena caasimadda ee internationalka ah in ay flightka imanaya inaynu ka saxeexno inuu sito Somaliland, the Republic of Somaliland destinationka. Diyaaradda diidda anigu waxaan ku bedeli lahaa saacada gudahood baan ku bedeli lahaa. Waygiina waan garanayaa, way outkiina waan garanayaa. Waxa weeyaan 1000 market oo waxaa jirtay berigaa Fly Dubai oo kale, waxyaabaha Somaliland ay aad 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 kula yaabay, ma garanaysa, ay isku haysta waxaa ka mid ah inta cishay imanaysa oo kale. Maruu agaasimuhu ka hadlayu lahaa waxaanu u ogolay inay intaasoo maalimood yimaadaan, 2 cisho miyay ahayd mise hal maalin? Iyaguna malaa in ka badan bay doonayeen, waxyaaba noocaasa. Iyagaa marketkan u baahan. Midda kale, horta waa inaynu garanaynaa airspacekeenu waa maxay. Airspacekeenu wuu ka muhiimsan yahay ka Soomaaliya. Airspacekeenu, diyaarad kasta oo Soomaaliya tegaysa airspacekeena martaa. Turkigana ay isku xariifinayaan, airspacekeena ayay maraan Turkigu. Haddii Turkiga aynu fadhiisino, airspacekeena ka fadhiisino, Turkigu waa inuu Indian Oceanka ka soo wareegaa, uu Soomaaliya ka soo galaa, which is long distance. Waa inuu maraa Middle East oo dhan dul maro, dabeetana maxaan ku idhaha Central Asia maro, halkaa Indian Oceanka ka soo galo, halkaa ka soo noqdo oo uu dib ugu soo noqdo Horn of Africa. Marka waxa weeyaan long distance weeye. Halkan imika wuxuu soo maraa Jabuuti dusheedu soo maraa, meeshan maxaan ku idhaha Red Seaga, halka Mediterraneanka, Red Seaga, halkaasuu ka soo galaa, halkaasuu Somaliland Soomaaliya uga fadhiistaa. Every Turkish Airline hawadeena Somaliland bay isticmaashaa. Diyaarad kasta oo tegaysa Soomaaliyana hawadeena isticmaashaa. Not markaa hawadeenu waa inaynu horta valuega ay leedahay garanaa. Airspacekeenu waa the best airspace dowlad Africa ay leedahay, the best airspace. Diyaaradaha ina dul mara ee overflightka inagu sameeya ee aan soo fadhiisinay timahaaguma geyn karo. Haddaynu maanta airport u samaysano, yacni marketka aviationka oo keliya ayabaynu ka dhargeynaaba. Diyaaradaha refuelinka ku samaynaya ee aynu u samaysano hoteelo iyo airporto ayaynaan haddaynaan xitaa batrol qodin, aynu waxa weeyaan dadkeenu ay ka wada shaqaysan lahayn. Marka airspacekeenu muhiimadiisa horta waa inaynu garanaynaa. Awooddana China imika, for example Taiwan oo kale, waad og tahay, waa dal China ka mida technically. Hase yeeshee haddana airspacekooda iyagaa ilaashada. Waxay haystaan F-16 bay haystaan iyo no. So haddaad doonayso inaad Somaliland magacaaga aad delete garayso, my friend, you are not coming, you are not coming. Madaxdeennu awoodda intaa leeg ma leedahay oo waxa weeyaan garba garbaa la tusaay? Arrinkaa ma ka jawaabi kartaa, mise waxaad is leedihiin wallaahi xaaji hebel baa Xamar ka shaqaysta oo dee?
Markaa Xaaji Hebel baa businesskiisa ku xumaan, markaa dee waa inaynu Xaaji Hebel aynu ka doorbidnaa inuu maaragtay dantiisa dee ilaalino. Guuleedow, soo noqo, waan ku dheeraaday, raalli ahow. Maxay kula tahay, Caligelow?
Well, I agree with you 100%, Siciidow. Waa saad sheegaysaa. Soomaaliya waa inaynu yani dagaal inagu unfortunately dagaal toosa waynu la galnaa wax kastaba sida waa jariska xoor weeyaan, iyagu jarka waynu iskala xooraa. Eeg, iminka waddankeenna waxaan umaleeyaa laba saddex diyaaradood baa yimaada. Marka ka soo qaad haddii uu miisaanku kala barbaran yahay, waxaynu hawo, let us say, haddaad saad sheegaysa, haddaynu Ethiopian Airline idhaahno businesska oo dhanka Dubai, Fly Dubai iyo kiinaba waanu idin siinaynaa, drop gareeya Soomaaliya. Marka aynu waxaba isugu wareejino samarada waxaa yimaada Somaliland markii ugu dambeysay ilaa dad ku dhow 20,000 oo Yurub ka yimaada. Iyaga dhulkooda, by the way, caruurtooda iyo faamiliyadoodu ma noqdaan, aad uma noqdaan, laakiin innaga dadkeenna weliba Yurub degani waxay u noqdaan si aan caqligal ahayn, 20,000, 30,000, inay 50,000 gaadho xataa laga yaabay. Beri hore weeyaan daatadan refer garaynaya. Marka haddii xataa waa inaad waxaan waa inaad movie samayso moogtay. Fly Dubai baad masalan ka takhalusaysaa haddii ay yani business wise ay isku miisaan noqdaan. Ethiopian Airline baad waxaba u shift garaynaysaa. Waa inaynu dayuurad chartera ama kuwii aynu horeba u lahaan jirnay Daallo Airline oo kale empower garaynaa, dowladdu ay share ku yeelato oo ilaa 4-5 milyan oo dollar ku tuurto, si aan cidiba inoo buli garayn. Waa mid. Marka arrintan sida Taiwankan iyo China iyo examplekan aad soo qaadatayna waa aad buu important u yahay. Iminka dhowaan jaaminkii hawada aynu gelinay, waad og tahay inay meel dheer gaadhay, inay dib uga noqdeen waxyaabahay samayn jireen, aynu lesson u dhignay. Arrinta kale aan ka hadlayaan kuleeyahay Ethiopia Air dayuuradaha soo degaya xataa Ethiopia aynu u raraynaa hawadaba intaynu hawada wixii la odhan jiray Somali Republic, Somaliland iyo Soomaaliyaba, haddaynu hawada gebigeedaba figure out the way aynu ku shutdown garayno, inagu dayuurad la'aan waynu survivenaa. Ethiopia next door, xataa Jigjigadaas ayay ka soo degi karaan dadkeennu. Jigjiga iyo dee Hargeysi waxay isu jiraan waxaan ka dhammayn 150 kilomitr, laakiin iyagu xaggay ka soo degayaan? Makiinay ka soo degayaan. Haddaynu hawadaba gebigeedaba shutdown garayno, qalab u samaysanaa, duqaynayaa, ilaan dayuuradu guudkeenna ayna soo maraan. Dhulkeennuna waa highland, ugu yaraan I think 1000 mile high weeyaan dhulkeenna meelaha qaarkood. Marka niyahow, we have to gloves off, waa inaynu isticmaalnaa policy, hadday tahay airlinada saad sheegayso, hadday tahay telephone systemkan ay 252gan aynu weli Soomaaliya hoos fadhino because Xaaji Hebel baa loo danaynayaa saad sheegayso, hadday tahay bunuugtan ay leeyihiin ee Salaamo iyo wixii lamida dhulkeenna jooga ee lacagtan digitalka guranaya. Waxaasoo dhan, all this has to stop. Yani nasiib darro ayaa ina haysata xagga dowladnimada iyo xaajiyo. Meeshan xaajiyaa loos fadhiya, xaajiyaduna cashuur ma bixiyaan, Siciido, waad ogtay. Waa soo celiy.
Somaliland dee kubaddii iyaday la taalla. Somaliland kubaddii iyaday la taalla. Maxaad is leedahay Somaliland la gudboon arrintan odhanaysa in magacii Somaliland laga delete gareeyo international aviation systemkii ay Soomaaliya isku dayso? Somaliland maxay tahay inay ku jawaabto?
Horta nimankani albaabadii ugu dambeeyey bay garaacayaan ee ahaa inay meel kasta oo magaca Somaliland ku qoran yahay inay tirtiraan bay doonayaan. Waa albaabkii ugu dambeeyey ee ay isku garaaci lahaayeen. Meel kastana waa ka soo xidhantay oo ay doonayeen inay Somaliland ka soo burburiyaan ama ay ka dimidaabiyeen. Marka albaabkan ay ku wareegayeen haddeerto ee ah inay ka tirtiraan magacyada Somaliland shirkadahoo kale, meelaha magacyada ku leeyihiin oo kale ayay haddeerta marayaan. Marka waxaad moodaa innaga xagga dowlad ahaan wax badan oo inagu aynu ka digi jirnay oo dadka shacabka ahi u muuqan jiray oo aad moodi jirtay xukuumaddeena inaanay u muuqan jirin in haddeer ay soo wada baxayaan. Tusaalahaan waxaa ka mid ah in NGO ka mid ah kuwa Soomaaliya ahi ay Hargeysa ka howlgalaan oo iyagoo ka soo qaatay Nairobi, ka soo qaatay magaca Soomaaliya, haddana magaca Somaliland ay ku soo qaataan. Hadhowna seminaaro xataa qudhoodu dadkeenu ismarada u qabanaya hadday doonaan magaca Soomaaliya ay ku faafin jireen oo waraaqaha loo dhiibayo, waxa la siinayo, casharo la siinayo, dhammaan bay ahaayeen wax laga soo waariday meesha Muqdisho. Marka innaga waxaa loo baahan yahay haddeerto wax kasta oo nimanka inaga dhexeeyey oo aynu isku dhex jirnay in dibadda loo saaro, sida shirkadahooda haddeerto la joojiyo shirkadahooda kuwa haddeerto magacan 25 magacan iyagaa iskale inaynu joojino. Waynu helayna, adduunka lama waayayo. Waxa weeye
Waraxmatullahi wabarakaatu.
shirkadahoodan waaweyn ee kale inagu dhex jira in la joojiyo, in gebi ahaanba la joojiyo socodka Muqdisho iyo Hargeysa, inkaana la joojiyo, in aynu samayno wax kasta nimankaa kaga baxsan karayno. Oo hadday noqoto ninkaas nin baa haddeerta ka sheegi lahaa in airport kale oo wax dhinaca Ethiopia inaynu samaysano inaynu kaga soo degno waa khasab. Haddaynu ka fursan weydo, waxaan qabaa inaynu kaga baxsano oo aynu Wajaal oo kale airport lacagteena isugu gelino oo dhinaca kale qaybta kale ka samaysano airport, sababtoo ah nin doonaya inuu kula dagaalo darfiqi dee isagu waa halkii ugu dambeysay. Waxa weeye ninka urgufka ahi wixii ugu dambeysay uu maraya waxa weeye waa waddooyinka ay magacyada Somaliland ku qoran yihiin. Xalayba waxaa soo baxday in adduunka shanta dekada adduunka ugu sarreeya Somaliland wan ka gashay oo magaca Somaliland lagu soo dul qoray. Waxana waxay joojin karayaan maaha, waxa ay anagana afkayga waxay ku aamusin karayaan maaha, waayo meeshan dee caqiidaa taallay, wax la aaminsan yahay, wax la yidhaha Soomaaliya ma naqaano anagu. Marka nimankan iyagu waxa weeye ku xumayn. Adeerta waxa dhegeysanayay ra'iisul wasaarihii Soomaaliya oo haddeerto shir jaraa'id qabanayo, dhalinyarada u qabanayay, wuxuu yidhi nin Soomaaliyeed ayaa wuxuu u saxeexay nin Soomaaliyeed ayaa u saxeexay Ethiopia MU-ga. Dadka Soomaaliyeedna way diideen. Isagoo ra'iisul wasaare Soomaaliya xataa wuxuu adeegsan kari waayey wuxuu aaminsan yahay isagu ayuu adeegsan kari waayey, iyo wuxuu yahay iyo wuxuu ka tarjumayo ayuu adeegsan kari waayey, isagoo weliba gabanaya oo aad moodaysid in Ethiopia aragto oo gabanaya ayuu adeegsanayay. Marka nimankani waxa weeye fiqiyo de marka horeba isagu iska ahaa aan waxba ka xishoonaynin ayaa meel kasta gelaya, waayo wasaaradda arrimaha dibaddu waa tan ugu liidatay Geeska Afrika hadeerto ninka meesha jooga. Marka waxaynu u baahan nahay in xukuumaddeenu ay tallaabo degdeg qaado. Waxaad moodaa hay'addeena xataa hawada lagu dhex jiro oo nimankaasi weli ay ku leeyihiin awood oo ay wada shaqeyni ka dhexayso. Anugu saan aaminsanahay in haddeerta gudaha hay'addeennan in gudahooda ay ka jirto oo nimankan waayo ayaama dhaweyt waxbaa soo baxbaxayay intaanay nimankan ku qaadin tallaabadan warbaan maqmaqlayni oo soo baxbaxay oo aan saxaafadda laakiin loo cadaynin, laakiin soo baxbaxayay. Marka waxaa loo baahan yahay in reflection lagu sameeyo oo ciddii aqoonta u lahayd waxaane taqaanay iyo in la raadiyo oo nimankan si kasta oo loola dagaalami karayo loo dagaalamo. Haddeerto xataa in la raafo Somaliland laga raafo qof nimankaasi Soomaaliya ahi aanu joogin, walaa dukaan yar ku haysto walaa wax kale ku hayste. Nimankani dagaal bay u bareereen, dagaalkii kale kicinta inaga awood ina waayey gobollada Somaliland qaar doonayeen, dhexdeeni bay ku guuldaraysteen. Waxay arkeen haddeerto inaynu degnay. Marka haddeerto waxay is yidhaaheen dabaddii iyo meelahaas magacyadooda ku qoraayeen dee ma ka fujin, ma ka fujin karaya? Safaradaha adduunka dhan bay Somaliland ku qoran tahay, meel kasta waxbaa ugu yaalla, ma masixi karaan. Shirkad yar oo magaca masaxdayna waxba sheegi mayso, maba imanayso Somaliland. Magaca Somaliland haddaan sideenin ima mayso. Qofka reer Somaliland waxa loo qaatay oo Jijiga ka dega oo dalkiisa aan suur xumeyn si Jigjiga. Anigu waa baxaya haddeerto, Jigjigaan ka digaya, Jigjigaan ka digaya, waayo dee Soomaaliya waxay marinayaan jirinba walaa dhulkooda dee yadaan ka digaya, yadaan halkaas ka raacaya, tagsiga ka sii raacaya. Marka waa nimankan waa in loo dagaalanaa, nimankan dagaal bay naga dhexeeya.
Maya, dee haddii aad Jigjiga ka degto ama aad airport kala samaysato, that means way ka adkaadeen. Waxa weeyaan anigu waxaan aaminsanahay iyadoo aynu airportkeedna haysano inay ilan sovereign baynu sheegno, dowladnimaynu sheegnay, diyaaradaha international macaamilaadka aynu la leenahay inay inoo yimaadaan iyagoon magaca Soomaaliya ku soo isticmaalay oon sidan. Legally bay ku iman karaan, business bay ku iman karaan, relation dowladeed bay ku iman karaan. 150,000 oo wey oo aynu maraa jiri karaa haddaanay dowladdu garanaynaa dee annagaa u sheegi.
Maya eeg haddeerta sababta
Marka markaad leedahay markaa mar adiguun maaha caloolgelana u lahaa, haddaad tidhaahdo waddan kale airport kale aan ka soo degaya dal kale ah, markaa already waad isdhiibtay weeyaan, maogtay? Eeg, wax weeyaan do airportkaaga diyaaradda imanaysaa waa inay ku soo gashaa magaca Somaliland. Haddaanay ku soo gelayn ha iska maqnaato.
De maya, hadda waxaan sheegayaa
Anigu haddaan caawa Muuse Bixi, haddaan caawa Muuse Bixi ahay, dhowr iyo toban dowladood baan anigu garanayaa oon iminka heshiis la geli karo difaac iyo dhinac wal iyo cir iyo dhul iyo badba oo inoo maamuli kara xitaa airportka Taiwan. Taasaynu ku wareejin karnaa, inoo odhan karaa noo manage kara airportadayada. Taiwan Airline oo isticmaali.
Eeg halkan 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 dhaliilay, eeg halkan Jalbus, halkan dhaliilaya anigu waa xukuumaddeena. Sababta hadda aan u leeyahay waxa weeye dowladdeenu waxyaabo badan oo ay qaban karaysa bay ka seexatay.
Haye, eeg, waxa jira Guutaale, problemka jira waxa weeye qayb inaga mida ayaa weli Soomaaliya rabta oo oo weli Soomaaliya ku xidhan oo rabta Soomaaliya inay kula dhuuqdo oo aan qalbi ka ahayn iyo niyadda u siiday Somaliland.
Sax, taa waan ku ogahay badi taas way jirtaa. Waa waa dhaqaale raadis, waa ganacsatayaal.
Reality waana business community-ga Waana majorityga business communityga iyo siyaasiyiinteenna qayb weyn oo ka mid ah ayaa waxay aaminsan yihiin sidan iminka waddanku yahay inuu ahaado. Laba dowladood baa inagula saameyn weyn oo dowladnimadeennu ay u fadhidaa. Mid waa Soomaaliya, midna waa Jabuuti. Jabuuti iyo Soomaaliya dad inaga mid ah ayaa doonaya waddanku inuu sidan ahaado, laysdaba socdo, oo billions ka sameeyey qaabkan uu waddanku yahay. Therefore aan doonahayn Jabuutina inay ka soo baxaan, Soomaaliyana ka soo baxaan. Waayo aan taa u leeyahay, Jabuutina ma ogolo Somaliland in la ictiraafo hadday wax waliba dhacayaan, because strategically waxaa jira conflict of interest baa imanayo. Jabuuti oo tiny, dhaqaalaheedu wuxuu ku xidhan yahay Somaliland oo sidan ay tay ahaada ayay sii jiri kartaa. Laakiin haddii Somaliland capacitygeeda la dhiso, dekedaheeda la dhiso, airportskeeda la dhiso, agriculturekeeda la dhiso, Somaliland international communityga la falgasho, Jabuuti xaafid Hargeysa ka mid a way noqonaysaa. Waxay noqonaysaa irrelevant. Jabuuti irrelevant inay ahaato ma rabto Jabuuti. In fact, waxay u aragtaaba inay Soomaaliya oo dhan xitaa ta kale sidan iminka ay ahaato. Jabuuti taasay dani ugu jirta. Marka Jabuuti dad lacagta dhigta oo shirkada ku leh oo waddankeenana jooga oo Somaliland aan ogolayn inay Somaliland realityga international communityga member ka noqoto oo calankeena meel walba laga taago oo dhammaan international communitygu inoo yimaado, dad aan ogolayn oo aan dowladahan aynu eegayna ahayn baa jiro, laakiin Somalilandera oo dhalada oo laakiin ka doorbiday waxay ka doorbideen, Guutaale, waxay ka doorbideen jeebkooda.
Hadda hadda tusaale ahaan hadda Carlos Ma taas waa run, taa waynu ognahay. Haddana miyaynaan samayn karaynin hawadan Soomaaliya, hawada Soomaaliya maamusho ee tooda miyaynaan khalkhal gelin karaynin oo diyaaradda laga mamnuuci karin ba?
Dee sawnigan kule anigu caawa eeg, Muuse haddaan ahay, International Aviation Authority-ga waraaq baan u qori lahaa. Simply waxaa ku filan waraaq keliya oo loo digo oo la yidhaahdo hawadayada diyaarad aanaan anagu ogolayn, they cannot come. Do you know berigii la soo celiyey ina Xaashi ninka la yidhaahdo uu saxeexay Soomaaliya in hawadeeda lagu soo celiyey gacanta Soomaalida, ila United Nationska maamulaye, waxa lagu soo celiyey markaynu isla aqbalay ee aynu inagu ogolaanay in gacanta Soomaalida UN taa maamulaysay. Nimankani awood ay ku maamulaan hawada ma laha. Xamar baanay nimankani controlin, magaalada dhulkii baanay maamulin, iska dhaaf cira. Marka eeg, waa inaynu inagu international lawgii garanaynaa, shuruucdii caalamka garanaynaa. Insuranceka 10,000 oo jeer lagu kicinayaa diyaaradda aynu inagu baangarayno ee hawadeena soo gasha. They cannot even afford it. Waraaq keliya ku filan oo Aviation Law Authority-ga loo diro, la yidhaa annaga Somaliland baana la yidhaa, cirkii iyo dhulkaba annagaa leh, diyaaradda Turkish Airline ee hawadayada soo martaa waxa weeyaan ogow wixii halkaa kaga yimaaday khasaaraha iyadaa isu qabta Financial Timeska.
Hadda waxaynu ognahay hadda ilaa alaanka ilaa alaanka hadda
Guutaalow Guutaalow halka halka adduunka laga xukumo maad garanaysaa? Financial Timeska iyo Wall Street Journal haddaynu waraaqdaa soo marinay, The Times of London, dowladda Somaliland ay soo mariso ay u digayso inshuranada kambaniyadu intay sidaa u eegaan, "Oh my friend, the chief executive of Turkish Airline iyo dowladda Turkigu waa inay either badheeraan, hadday xitaa badheeraan waa inay insurancekii ay ku jireen inta ay bixiyaan 10 laabkeed ama 50 laabkeed waa inay bixiyaan." Ma garanaysaa? Marka lama ogola international commercial aviationka ama civil aviationka riski caynkaasa inay diyaaradna qaadato meel disputed oo laysku haysta inay hawadeeda marto. Simply waxaa ku filan dowladda Somaliland inay waraaqdaa digniintaa dirto. Simply dowladda ugu horeysa ee ay fareen la tahay annagaa hayna dowladaha, dowlado maanta aynu partner la noqon karno. Etoobiya waa ka kow. Etoobiya waxay u baahan tahay in si toosa loola hadlo, si nool loola hadlo. Eeg, innagiiba waxaynu nahay, mataqaanaa Guutaale, labaclabac baynu nahay.
Aad iyo aad.
Waxaad moodaa
Ma waa kasii jilicsan hadda wasaaraddeeni duulista, hadda wasaaraddeeni duulista ilaa alaanka kamay soo jawaabin warkaa la soo qoray.
Taa lafteedu waa qalad, taa lafteedu waa qalad.
Ilaa hadda kamay soo jawaabin.
Eeg, iminka waxaynu eegaynaa, waxaynu walaal eegaynaa tallaab. Eeg, kubaddii innaga inala taallaa. Nimanku way soo laadeen kubadda, xaggeenay taallaa. Tallaabaday dowladdeenu ka qaadataa interested noqonaysa, waayo nimankani waanan fahmaya anigu nimankan halkay ka dagaalamayaan. Nimankan waxay ka dagaalamayaan Somaliland haddii la ictiraafo ay dowlad noqoto, Soomaaliya ma jirayso. Waa inaynu horta taa ogaanaa. Soomaaliya wax la yidhahdo jiri doonaa ma jiro. Puntland baa ugu horreyn doonta, odhan doonta waanu ka go'nay. Maxaan ku idhahdaa, Koonfur Galbeed waxay raaci doontaa Etoobiya, Jubbaland waxay iska raaci doontaa Kenya. Soomaali wada joogaysaa ma jirto. Tay inoo haystaan ay lugta inoo haystaan, they know inaanay Soomaaliya inaga dambeynayn.
Tay inoo haysta wata. Marka ma inagu waaye, ma Soomaaliyaynu u fadhinaa iyo Jabuuti baynu u fadhinaayo aynu bajar u ahaanaa oo aynu dadkeena iyo dadkeena ay u dhammaadeen? Soo maaha inaynu wixii aynu ku talagalnay ka dhabayno? Inaga qayb Inaga qayb inaga mid ah oo siyaasiyiinteenna leh oo madaxdeenna leh oo ganacsatadeenna leh ayaa waxay u arkaan in sidan ay dani ku jirto ah inaan la kala tegin lana wada socon.
Ma waa caynkaa weeyaan.
Waayo billionaires bay ka noqdeen, billionaires bay ka noqdeen.
Waaba caynkaaba, waaba intaaba intaasba.
Waar anigu Taiwan haddaan caawa heshiis la galoon Muuse ahay, Taiwan baan intaan heshiis la galo odhan lahaa airportadayadoo dhan dhis ee adigu maamul diyaaradda waxaa la yidhahdaa Republic of China la yidhaha magacooda, Republic of China oo Taiwana ayaynu odhan lahayn. Waxa weeyaan maamul airspace-kaygana, waxa weeyaan gantaalihii, ma garanaysa, anti aircraft-ka noo soo dhig, military back baynu wada gelaynaa, airportadayada manage gareeya, billions of dollars keliya, partnership for good aynu noqono. Diyaarad inagu soo dhici lahayd wallaahi baan
Halkan bay timaadaa airportka bay timaadaa. Waxaa ku qoran China Republic.
Ha, China Republic.
China waxaa ku qoran China Democratic Republic.
Ha.
Bal ka war.
Waa People Republic iyo China Republic. Marka Taiwan iyadaa Chinihii hore ahaan jirtay mogta.
China Republic.
Chinahan super powerkii 1974 kii buu UN galay. Soomaaliya markii aynu ahayn dowladdii militariga ayaa UN-ta markii markaasay soo gelayeen oo Cabdiraxmaan Cabdiraxiim Caabi Faarax ninkii la odhan jiray raggaasaa u doodi jiray China in loo aqoonsaday dowladda Shiinaha. Anyway, 150 dowladood baynu caawa heshiis kula geli karnaa inaynu airspacekeena gantaalaha ugu khatarsan adduunka keena, maxaan ku dhaha, dowlad ka madax bannaan nahay.
Very
Sidee baynu nimankan ile lama odhan karo baktiga ma cuno laakiin maraqiisaan cabaa, waa xaaraan moogta. Nimankan waxaynu business wada geli karnaa marka ay horta dowladnimadeenna aqbalaan, jiritaankeenna aqbalaan. Laakiin ilma adeerayaal, miyaynaan inagu qaldanayn markaynu leenahay maya ganacsigu waa xor, waa laysu soconaya? Oo maxaa laysu soconaya? Waxabu taagan yahay magacaagu maba jiree, diyaarad heblaayoy magaca Somaliland ma soo qaadan kartid buu taagan yahay. Dalkaagiibuu ka dhex samaynayaa oo dowlado. Askartaadii baa maanta lagula dagaalamaya, dhiiggaagii baa la daadinaya. Sideed markaa adigu shilin u doondoontaa? Shilin sidaynu u doondoonaa? Anigu markaa waxaan leeyahay, waa xukuumadda Somaliland waxaan u soo jeedinaynaa, haddii aydaan garanahayn qaabka nimankan loola dhiilgaraynayo, dad badan oo reer Somaliland oo intellectual oo aqoon-yahana oo sophisticated oo wax fahmaya oo halkay ka dhowday garanaya jira. Dadka wax weydiiya, dadka wax weydiiya. Haddii kalena adeer interestka kiina ha ka hormarina ka dalka. Inaa ninka la yidhaha Fiqi, Fiqi waxaa la yidhi gudinya imaad goyseeni barkii baa kugu jira. Wallaahi bilaahi tallaahi inaanan been ku dhaaranayno. Wallaahi nin reer Sheekh Saxaaqa ayaa wax u qora oo aan aqaano oo Iskandinafiyanka degan, waraaquhuu qoraya nin reer Sheekh Saxaaqa u qoro, wallaahi ah, oo aan shaksi u aqaano, oo ilaa intii Xasan Sheekh markii, ma garanaysaa, waxaan bartay berigii, ma garanaysaa, ay qali jireen geela qali jireen ay Farmaajo la dagaalamayeen, ayaa group yaroo waxay samaysteen WhatsApp nimanka reer Xamarkii. Dabeetana si by accident bay igu soo dareen. Fiqiganaa joogay, Xasan Sheekh Maxamuud baa joogay, rag badan oo kalaa joogay, rag badan oo reer waqooyiyaa ku jiray. Ilaahay baan ku dhaartay, ninka wax u qora ee wax u qorayay waa nin reer Hargeysa ah weliba. I don't want inaan magaciisa oo saddexaan halkan ka sheego.
Ma waa Waa khasaba, way jiraan, way jiraan, way jiraan.
Ma garatay? Marka eeg, waxa inaga maaragtay, inaga ayaan weli daacad ka noqon Soomaaliya inaynu kala golno. Waaye maxaa dadka loo lugoynayaa masaakiinta? Waar miyaanay sharaf dhac ahayn? Waar billions of dollars baad Somaliland ku heli kartaan, billions. Somaliland could be one of the richest country in the world. Khayraadka aynu haysano Soomaaliya ma haysato, airspace-kaynu haysano Soomaaliya ma haysano. Waar hungurigan xaaraanta ah ee keligii noolaha ah ee nin weliba leeyahay aniga mooye cid kale ma noolaan karto, ninka xiniyaha leh raggana lala dagaalamayo, dhaqan xumada intan le gunnimo weeyaane aynu joojino. Waa gunnimo wallahi. Ragga maanta Somaliland horseedka u ihi ee lacagta u haya waa rag doonaya iyagoo keliya inay noolaadaan, iyagoo keliya inay noolaadaan oo aan dadkan iyo dalkan iyo dadkan dan ka lahayn. Yacni sharaf maaha. Waar hareerahaaga laga Cumar binu Khadaab radiallahu canhu wuxuu ahaa amiirulmuslimiin buu ahaa, wuxuu ahaa ninkii soo saaray social security-ga. Gaalada ayaa kuu sheegaysa oo qiranaysa inuu Cumar binu Khadaab ahaa aabihii social welfare-ka ay imika lagu isticmaalo westernka. Baytulmaalka Lacagta tagaska dadka laga ururiyo ninkii soo saaray in dadka wax laga siiyo Cumar binu Khadaab buu ahaa ee westernku ka qaateen. Cumar binu Khadaab isagoo hantidii maalkii islaamka oo dhan haya ayuu khamiiska uu maalintii xidhan yahay ayuu habeenkii meydhi jiray. Lacag badan kamay lahayn. Dadkii asalka ahaa ee islaamka ahaa ee islaamnimada faafiye adduunka gaadhsiiyey, they never give a shit about money iyo lacag iyo adduunyo. Wallaahi wuxuu ahaa amiiralmuslimiinkii buu ahaa. Markaasaa haddana wuxuu lagu leeyahay ilaa uu ka gaadhayo lug ka gaadhayo inta uu cag ku gaadhi karaa inay cunto ku seexatay ama ay caafimaad ku seexatay muu gurigiisa muu tegi jirin. Wuu lugayn jiraa la yidhi si uu u ogaado intuu cag ku gaadhaya inay ku seexdeen, ma garanaysaa, caafimaad. Berigii markii, ma garanaysaa, dagaaladii dee ma garanaysaa, Cumar bin Khadaab iyo asxaabtii waxaas marka laga sheekaynayo, Ilaahay tacajab buu ku geenaya sida cadaaladda heerku ka gaadhsiisnaa. Iyo maanta waxa weeyaan wadaadaha soo baxay afar calculator sita, nin waliba 150 sheer sito ku jiro lacag daydeeyaya. Dadkii iyo dowladnimadii aynu doonayna waxa laga doorbiday lacag. Waar Xamar maxaa adeer, haddaynu doonayno Xamar inaynu la shaqaysano, xalaal maalin baa la qashaayada, aynu hor fadhiisano nimanka, aynu la hor fadhiisano. Haddii kale dee adeer nimankan 34 sanaynu kala maqannay, maxaa aad inoo daba wadaan? Caawa diyaaradda Xamar diyaaradda maanta waa in lagu amraa diyaarad ka tegaysa Hargeysa oo Xamar tegaysa inaanay jirin, no more. Shirkad Soomaaliya magaceedu ku qorayna, no more. Intaa ma samayn karaa? Raganimadaa ma samayn karaa? I doubt it. Waan aniga madmadow badan baa igaga jira. Waxaa laga yaabaa inaan ku qaldanayn, laakiin aniga madmadow baa igaga jira. Waxaanan is leeyahay halka ay sartu ka qurinsantahay maaha Soomaaliya inaga adkaatay, maaha Soomaaliya inoo hanjabaysa, maaha Soomaaliya waxay naga qaadi kartaa. Waar inagiiba undecided ah. Voteriska marka doorashooyinka caalamka la qabanayo waxaa jira qolo la yidhaahdo undecided, undecided oo aan Labourna ahayn, Conservative-na ahayn, Republicanna ahayn, ma garanaysaa, Kulmiyana ahayn, Wadanina ahayn, oo meel dhexeta, qolooyin undecided ah oo Somaliland dira baa jira oo weli aan laabta iyo qaluubta u sii dayn Somaliland inay istaagi karto, Soomaaliya inay ka maarmi karto, dowladnimadeenna adkeyn karno, waddankeenna qani ka dhigi karno, caalamka la falgeli karno. Sidaa uu Fiqi u dhaqmaya in loola dhaqmaa fiican oo la yidhaahdo soo Fiqiyo maad odhan diyaaradda Ethiopian Airline waa inay magaca bedeshaa oy tidhaahdaa Soomaaliya weeyaan Somaliland. Dee anagu Ethiopian Airline lafteedu yaanay noo imanin, Fly Dubayna yaanay noo imanin. Waar waddan hebelow kaalay, waddan kalowna kaalay, heshiis aynu ku galno. That's it. Mid difaac, mid ciidan, mid cireed, mid dhuleed, mid 100 dowladood oo inoo haraatin baa jira. Midda kale, horta ma garanaynaa valuega waddankeenna? Ma garanaysa madaxdeenu? Ma garanaysaa air spacekeenu wuu ka muhiimsan yahay 10,000 oo jeerkooda? Diyaarad kasta oo Soomaaliya tegaysa ama Africa tegaysa, East Africa innagayna dul martaa. Turkigan ay u haraadan yihiin diyaaradihiisoo dhan hawada Somaliland bay maraan. Go'aan baynu ka soo saari karnaa, go'aan ayaynu ka soo saari karnaa. Odhanno dowladda Turkiga safaaradda yaree, safaarad maaha, qunsulkeeda Hargeysa joogana in la xidho, diyaarad dambana aanay hawadeeda soo marin. Adduunku waa isku dhalaalo, laakiin de bal waynu eegaynaa waxay ku hadlaan. Ilaa imika may hadal. Go'aankan Fiqi wuu soo saaray.
Bay uga ma garanaysaa uga baqdaan. At the same time, shirkadaha ugu badan ee adduunka la complaining waxa loo yaqaano la complain gareeyo waxaa kowka ka ah shirkadaha diyaaradaha. Xataa customerska ka adag wax kale iska daaya. Customerka keliya xataa haddii diyaaraddii uu raacayay oo wax ka dareemo, yacni waa shirkadaha yacni aadka maaragtay xataa maaragtay loo complain gareeyo, sumcaddooda iyo sharaftooda inta badan ilaashadaan. And one mistake ay sameeyaan baa maxaa dhacay dhaqaalahooda iyo income-kooda oo dhan maxaa dhacay hoos u dhacay. Marka waxay Soomaaliya iminka adeegsanaysaa wax loo yaqaano integrity. Magacii Soomaaliya ayaa meel lagaga dhacay sheekooyinkaasi wada adeegsanaysaa, ay ku dacwoonaysaa xitaa maxkamadaha iyo xaas maaragtay haddii lasla tagaba in case ay shirkadaha maaragtay ku geyn kartaa. Marka wax saasa maaha. Laba shirkadood weeyaan oo dee Ethiopia way ka diido, magacii Somaliland bay ka saartay, laakiin Hargeysa oo keliya ku qortay. Fly Dubayna waxaan filayaa meesha iyadun baa macaash ka hesha, faa'iidada ugu badan iyadaa maxaa dhahay ka hesha. I believe haddii xafiiskeeda magaranaysa loo gorgortan la geliyo oo la yidhaahdo ama magaca Somaliland ku qora Ama dee iskaga taga meesha, xafiiska ka xidha. Ethiopian Airline baan maxaa la macaamilayna. It's a good chance, yani Ethiopian Airline waxay u tahay good chance bay u tahay customerskii, challenge-gii iyo marketkii oo meesha ka baxaya. Oo dee diyaaradda Fly Dubai waxay culays badan ku haysaa Ethiopian Airlines. Marka anigu waxaan aaminsanahay in waxaan iska dhammaanayaan dowladdan fashilsanina maxaa dhahay already diplomatically waa lagaga adkaaday. Imika waa nafla caarid. Haddaad aragto dowlad businesskii iyo dadkii magaraysa kusoo hoos noqonaysa, maxaa dhahay, fashilsanoo awooddeediiba maxaa dhahay noqotay inay shirkadihii meesha waddan ka shaqaynayay ee dadka magaranaysa u shaqaynayay inay magaranaysaay kusoo hoos noqdaan, marna cashuur weydiiyaan oo Bakaaraha idinkii arkayay wixii mudaharaad ka dhacayay. Marka waa wax aad iyo aad u foolxun, laakiin iyagu waxay isleeyihiin shirkadahan private-ka ee gaarka loo leeyahay waxay isleeyihiin malaha awood baad ka helaysaan bay isleeyihiin. Waxayna ogeyn in wasaaradda duulistii hawadu ay liisinka intay kala noqoto xataa diyaaradda Fly Dubai ba la joojin karo gebigeedaba in Hargeysa soo fadhiisataba. Intaasaanay ogaan karin ba xataa. Waxaa sidoo kale maxaa dhaha jirta diyaarado fara badan oo dee codsigooda soo gudbiyo imika maxaa dhaha la sugayo. Kenyan Airline baa ka mid ah, ma garanaysaay, oo maxaa dhaha doonaya inay yimaadaan. Yacni business ruleska iyo magaranaysa iyagoo tixgelinaya Ethiopian Airlines iyo marketka iyo waxaas ayaa loo diidan yahay, ayaa la leeyahay we can't maxaa dhahay inaan diyaarad kale ku soo kordhino because diyaaradihii koreen la lahayn xiriirka ayaanu siinaynaa chance badan. Marka Fly Dubai haddii ka faa'iidaysan weydo, dee Ethiopian Airline baa ka faa'iidaysanaysa. Umana malaynaya in Ethiopia ka bedelayso maxaa dhahay magaceeda Hargeysa. Waa berigii horeba Hargeysa ku qornaan jirtay. Waxaan arkayoo kale UNOCHA, waa qolo maxaa dhahay UN-ka ka mid ah oo iyaguna maxaa dhahay Somaliland, Sanaag iyo Sool iyo waxay ku qoreenba disputed area bay ku qoreen. Marka waxyaabahaas oo dhan waa mashruuc ma garanaysa ayay dadka shaqaalaha u shaqeeya maaragtay UN-ka iyo dadka shaqaalaha maaragtay ay yacni khalkhaldaan iyo ma garanaysaa waxyaabihii maskaxdooda ku jiray ma garanaysaa geliyaan weeye. Marka wax staff Soomaaliya maxaa dhahay jooga uu soo qorqoray uu pageka soo dhigay iyo wax laga aqbalaya maaha. Marka anigu waxaan soo jeedin lahaa in magaca Somaliland lagu adkaado, la joojiyo gebi ahaanba xiriirka lala leeyahay UN-ka iyo wax kasta oo magaca Somaliland ka soo horjeeda. At the same time waa in maxaa dhahayay magaca Soomaaliya UN ko isticmaala. UNICEF baa Somaliland joogto, Hargeysa joogto, xafiis ku leh, in iyada laftirkeeda lagaga bilaabo laga eriyo xafiiska ayaan soo jeedin lahaa. Niyo waxa weeyaan haddii magacaagu noqon waayo on the front, de waxa weeye cid walba ku tixgelin mayso. Marka dowladda maxaa dhahayay Fiqi maskaxda ka yahay ee failureka ah ee waxa weeyaan diplomatically laga guuleystay ee dhaqaale ahaan laga guuleystay ee maxaa
Maxaad is leedahay, Cabdiweliow, tallaabada u bannaan Somaliland waa maxay baad is leedahay?
Dee waa simply waa in Fly Dubai laga joojiyo in Somaliland bis. Marketkii meesha yaalay waxa weeyaan Ethiopian Airline baa helaysaba. And Ethiopian Airline waxa weeye waa midda keliya tii doonaysaba.
Businessyadan Soomaaliya ee wada magaca Soomaaliya sita miyaanay u bannaanayn inay siday Soomaaliya samaynayso inay kaga jawaabaan?
Mee imika haddii sheekada laga aamuso, haddii sheekada laga aamuso, haddii sheekada laga aamuso, waxay noqonaysaa Bayc applicationka la yidhaha Bayc baa soo gelaya, waxaa soo gelaya Premier Bank, waxaa soo gelaya Dahabshiil, Somtel, waxaa soo gelaysa walletkan mobile moneyga adig, waxaasoo dhan baa hoos imanaya, ma garanaysa, oo la odhanaya maxaa dhawaa inay isticmaalaan magaca Soomaaliya. Marka waa dagaal financial waxaa la yidhahaa politics baa la yidhaha, ama waxa weeyaan waa dagaal siyaasadeed wey, dhaqaale siyaasadeed wey. Marka waxay doonayaan inay soo farageliyaan dhaqaalihii reer Somaliland iyagoo adeegsanaya integrity, weliba khaasatan shirkadaha internationalka, weliba caalamiga maaragtay. Waxaa ku xigi doonta DP World baa ku xigi doonta, oran doonaan integritygeyga sheekooyinkaa la iman doonaan. Laakiin waxa weeye waxa muhiim ah in shirkadda Fly Dubai ba gebigeedaba la joojiyaba, because Ethiopian Airline waxay doonaysaa inay marketka keligeeda iyadu haysato. Waxaa la isku dilayaa meesha haddii market jiro waxa weeyaan cidna ka baqan maysid. Marka waa the reason aynay weli u bedelin Ethiopian Airline maxaa dhahay magaca Somaliland aanay maxaa dhahay Hargeysa aanay uga bedelin.
Laakiin Fly Dubai haddii magacii bedesho waa in laga saaro weeye meesha. Niman baa kule, maxaa dhahay, share nimanka kule laftirkooda way ordayaan, way carcararayaan intaas, laakiin in loo joojiyo maha baana la oran. Marka kulle ba haddii market meesha yaallo in qolo loo xiro. At the same time, wallahi waxaan soo jeedin lahaa in Somaliland samaysato diyaarad oo la yidhaahdo, maxaa dhahay, Somaliland Airline, ka diiwaan gashan wadamada Taiwan oo kale iyo wadamada maaragtay Emirateska iyo macni, maxaa dhahay, saaxiibada wadamada saaxiibka leeyihiin oo dhan deg ku dayi kartaa. Ethiopia ku degi kartaa, Dubai ku degi kartaa, wadamada maaragtay friendska la Somaliland. Diyaarado khaas oo xataa maaragtay haddii in case emergency yimaado, ma garanaysaa, shaqayn kartaa ayaa loo baahan yahay, waayo laiskuma halayn karo, ma ogtahay, sidan oo kale. Markaana waxaan aaminsanahay waxaan wax saa u sii weyn maaha, dagaalka dhaqaaluhuna wax saa u badan maaha, waa nafla caarid weeye. Iminka Fiqi iyo, ma garanaysaa, kooxdiisu waa nafla caarid weeye. Markii saaxaddii siyaasadda laga guulaystay waxay doonayaan inay dadkii mashquuliyaan. Madaxweynaha Muuse Biixi waxay doonayaan inay ka mashquuliyaan safarkaa uu ku marayo maaragtay gobollada iyo waxaas maaragtay horumarka iyo inuu meesha ka tali Somaliland ka taliso ayaabay diidayaan. Marka aynu ku mashquulina danteena. Fly Dubai laftirkeeda iyadaa inoo baahan, uma baahnin iyadaa market iyo customer iyo u baahan iyo meelay kusoo degtay iyo meelay. Waxaan ognahay customerskii Ethiopian Airline raaci jiray oo dhami inay raacaan, maxaa dhahay, Fly Dubai. So we have to divert, waa inaan vice versa sameyno. Waa ka baxay.
Laakiin dee Ethiopia haddii ay sidaa ay in warqadu dee Ethiopia ku socotay, Ethiopiana ka jawaabtay oo Ethiopia maaragtay aqbashay in dalabkii in Soomaaliya. Marka dee Somaliland wax u furan oo ay kaga jawaabi kartaa de oo ma furnaba, maba samayn kartaba. Ta kale in dadka in goobaha in had iyo jeer ay Somaliland wasaaradaha iyo wakaaladaha ay u magacaawdo in dadka ayaa xukuumaddan Somaliland iminka dalka haysaa waa tii iyadii xukuumad ahaan iyo taya ahaanba waa xukuumaddii ugu tayada daray dadka ay had iyo jeer. Waxaan idiin sheegay hadda ka hor oo aan dhegaystay anigu in maareeyaha in hawada iyo dee madaarada la yidhaahdo oo afkiisa kale iminka haddaan Google gareeyo waan idiin soo saari karaa, waa easy weeye, oo Fly Dubai iyo waxa isqabsaday in maxaan ku dhahdaa iyo wuxuu yidhi Ethiopian Airline. Marka Fly Dubai wuxuu ku leeyahay waxaan labada diyaaradoodba maadaama in summer timekii aynu soo dhaafno, iminka ay dadkii ay yaraadeen, inaanu u qaybino ayaamaha imanayaan. Maba fahansanaba isagu hadday habeen iyo maalin yimaadaan, isaga each flight ka yimaada in magaaladaba inuu lacagtiisa ka helayo. Taasaa ka dhaadhac, waxa ka dhaadhacsan inuu u exdo bilmatalan Ethiopian Airline oo kalean hadalkiisa ka fahmay, laakiin waxaanu conceptka waxaanu fahansanayn inay more flights ay u yimaadaan. Isaga maxaa ka galay haddii Fly Dubai ay imanayso 8da cisho iyo 7da cisho iyo ay twice imanayso? Isagu you will make more money hadday more flights ay u yimaadaan, laakiin maba fahansanaba. Marka waxa noocaasa ku ah, maxaan ku dhahdaa, inuu fikiro oo siyaasad iyo, maxaan ku dhahdaa, ganacsi iyo wax ka hadlo, wax mentalityga maaragtay fahansan bay kule waanu u qaybinaynaa ayaamaha ay imanayaan. War who cares, ha yimaadaan more, adiga maxaa kaa gala more? Ilaahumay laba qof xitaa qaado, adigu mar walbay ku timaadaba diyaaraddu maxaad ugu qaybinaysaa? War mid walba waxaad ku tidaahaa 100 jeer kaale maalintii. Marka siciido waxa conceptka fahansan baa dalka maaragtay in maaragtay meelaha ugu muhiimsan ee in 2012kii ayaa xukuumaddan xukuumaddii ka horreysay in, maxaan ku dhahdaa, in markay dalka qabsatay ayaa shirkad Chinese timid oo tiri terminalka gebigiisaba waxaanu ku samaynaynaa 2 million. Waa lala dhiilgareeyey, arrintii way dhammaanaysay, lacagtii baase waxa soo dhacday in, maxaan ku dhahdaa, in sheekha in ka timid in, maxaan ku dhahdaa, in Kuwait. Tii baabay la dawaqeenba shirkadda si terminalka sidii baa lagu ilaaway. Madaarka Hargeysa waa sambusa style weeye. The 1957 siduu ahaa unbaa la dhabdhabay. Waxa weeye waad naxaysaa. 2017kiiba iguna horreysay iguna dambeysay oo maaragtay aan meesha tegey. Marka waxa weeye maaragtay in laga hadlo waxa weeye $70,000 I can pay by myself. $70,000 ayaa runwayga leerka lagu gelin karaa. Waa 70, less than $70,000. If they give me I, individual baynu bixin karnaa wallahi, laakiin cid keer garaynaysa iyo lacagta ugu badan ee dalkana Marka laga reebo in revenue-ga dadka laga qaado canshuurta dekedaa Berbera, waa qaybta saddexaad ee ku
Weeyaan la-aantood reer Somaliland inaanay waxba noqonayn bacad. Waayo, qofku markuu leeyahay qofkaas waa qaldan yahay, laba shay baad kaga qaban kartaa: inaad ka awood badato iyo inaad ka wanaagsanaato labadaba. Inaad ka dowladnimo fiicnaato ood ka ciidan fiicnaato ood ka nidaam fiicnaato iyo inaad ka dadnimo fiicnaato. Labadaas shay wax ka badan oo aad qofka wax kaga qaadi kartaa ma jirto. Waxaan aad iyo aad ula yaaban isweydiinaya, isa su'aalaya oo inta badan igu soo noqnoqotaa, inamadan Soomaaliya u doodeen meelahan isugu nimaadnaa, nagoo naga xaaraam hablaha uma jawaabna hadday wax walba na yidhahdaan, laakiin ragga waa iska celinaa, waa dhaqankayga reer Somaliland baan. Waxa weeyaan dhaqanka halkan anigu aan arkaya waxa weeyaan in la yidhaahdo gooni goosad iyo macnaha iyadoo afka macnaha waa wadmaad ka dhowrasaanay reernimo laleeyahay, reer hebel ayaa Somaliland al-Shabaab ku ah, ayaa Soomaaliya al-Shabaab ku ah, ayaa dhibaato ku ah, ayaa maxay xanuun ku ah, ayaa gooni goosad ah, ayaa waxan ah. Horta xasuusno, Farmaajo iyo Xasan Sheekh labaduba afkooda waxay ka yidhahdeen: haddii kursigayga anigoo aan ku fadhiyo midnimo lagu heliyo, waa idiin banaanana ee kaalaya. Taas macnaheedu waxa weeyaan caqligii Soomaaliya halkan yaala inuu adeeryaalo anistilo oo dowlad soo noqdo oo intaad qori soo qaadataan sidii Maxamed Siyaad Barrena xasuuqa haddii aad tamarta haysaan oo sheegashadiina iyo dee rabitaanka Somaliland aad doonaysaan ay idinka go'an tahay, qori soo qaato, Somaliland qabsada, waa free, waa idiin furantay. Haddii tamartay halkaana dhigta, diyaar baan nahay. Wada hadal iyo macnaha af Soomaali iyo gobollada waqooyi iyo halkudhigyada noocaasi waa soo dhamaadeen. Xawlal mariidkii maraysaa imika baasha bir baa lagu kala jarayaa, runtaa laysu sheegaya. Xasan baa halkay soo fadhiyan arkaya. Xasan waa ku salaamaya, waa ku sugaya. Xalay baan arkayay niman aad iyo aad abaabulayey oo space weyn laga qabtay oo alalas ku qabtay. Markii dambe waabay turo diideen hadlay uu lahaa madaxweyne Biixi Ceerigaaba agteeda meel yaroo duleedka ah la fariisiiyey. Halkan reer hebel baa anagu hebel mana dadka halkaa degan waa wada reer Somaliland, waa walaalahaya, ama Dhulbahanta ha ahaadaan ama Warsangeli ha ahaadaan ama Isaaq ha ahaadaan, waa dad reer Somaliland oo magaalada Ceerigaaba wada degan. Madaxweynuhudina waa u tegey, waana hurdaa caawiya xalay iyo habeen dambe iyo wiiganba waa joogaya. Fakarkiina iyo aragtidiina wax noqotay Soomaaliya sida aad ugu mashquuli lahaydeen inaad Somaliland burburisaan, laakiin way ka weynaatay waqti la burburin lahaa, way ka kortay xilli la burburin lahaa. Annaga waxay noo tahay tamar iyo energy bay noo tahay markaan mar kastoonu aragnay in cadaawad naloo muujinayo. Laba dhinacna waan la hadlaya. Nimartayo waa nimankaa reer Muqdisho iyagu iyo walaal tamartoodana waan arkaya. Habeen walbana waa u ducaynaa markaanu qarax aragno, markaan aragno ilmo yaroo la dilayo, markaan aragno taasaan iyo horta u baahan in wax laga qabto. Arrinta Itoobiya iyo jacaylkeeda iyo rabitaankeeda iyo Soomaaliya iyo waxa ka dhexeeya, wixii la xalay uu ka hadlayay Fiqi uu lahaa 20,000 oo qof oo reer Soomaaliya ayay Muqdisho ku dileen ciidamada ka socda dowladda Itoobiya. Xalay ka hor muu sheegin. Haddaba hadday Itoobiya cid wax yeeshay, cid dhibaataysay, haddii damqasho iyo damiir jiro, 2007 ilaa 2008 ilaa up to now waa ka hadli lahaydeen 20,000 person Soomaali ah oo xalay wasiirkiina arrimaha dibaddu sheegay. Itoobiyana maanta waxay ku celisay Soomaaliya gudaheeda inaan dhaqdhaqaaq ka samaynaa, cidaan weydiinaynaa iyo Soomaaliya inaan wax ka weydiinaa ma dhici kartaba. Halkaasaa la isla marayaa abti. Taasi maxay kuu muujinaysaa? Warbad iyo bays Somaliland wada hadalkeeda iyo heshiiskeedu uu socdo oo laga wada hadlayo oo shuruuc iyo rules lagu heshiinayo, hal askari oo Etoobiyaan ah xuduudda Somaliland ma soo geli karo. Sheekhow, halkaynu kala taaganaan idiin sheegaya walaalay. Walaalnimadu waa qaali oo anagu walaalnimada iyo wanaagga dadka qalbigooda markuu qani yahay waa inay runta iska sheegaan, waxna aanay dhibin. Dowladnimada Somaliland waa ku adagnay. Horta annaga oo idiin dambayno xaggaa dambena dhiga, halkaa dambe anagana dhiga. Bal arrintan Itoobiya ee gudihii Soomaaliya ah ee 20,000 kuna qof dishay ee maantana kule kama baxaya Soomaaliya, horta meel saara.
Meel intaad soo saartaan noo yimaad, waxaad tiraa waa soo saarnay oo annagaa dhisanay. Waxaan kusoo koobaya oon hadalkayga kusoo koobaya, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, kelmad buu yidhi abwaankeeni weynaa ee Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Wuxuu yidhi: degmadayada ninka raga daryeelkii ama duubka sharafta iyo darajada la siiyaa dabar iyo nac weeyaan, darba wouma dhaafaan, daldalaadu xeer male, kol haddaan xaq lagu dilin dembi meesha kama dhicin, deera deera ma hirdiyin, samadiidna loo qaad meydka wow baroordiiq, dumarkana hugoodiyo diibka ay diibkoodu waa weer dacar bay ku dhaashtaan. Xaaladda Muqdisho iyo Soomaaliya halkaas uu Hadraawi maalintaa ka hadlayay ayay isu beddeshay inay Muqdisho iyo Soomaaliya ay saa u hadlaan ay noqdaan. Waxaan kusoo koobayaa la kala teg waa u dulqaadanana oo samirkeeda waa lana, u dulqaadkeeda waa lana, cayda, aflagaadada, waqooyi, gooni goosad, waxaasoo dhan anagu waa sugina, diyaar baan unahay inaanu manaha tamarteeda anagu waxayna siinaysaa waxaa wax ka weynaan u diyaar garoonaya. Saaxiib, sheegsheegeen reeban baan ku yidhi, waqtigii waa dhammaaday, 2025 baa la gelayaa. Qarannimada Somaliland maantay albaabka ka baxday, adduunkiiba usoo jeestay. 33 sannadood baad maal iyo tabac iyo ciidan iyo dhaqaale iyo waxba lagu geliyey, halkiibaad taagantay zero level. Weli hooyadii Muqdisho aad u samayn kari laaday nabadgelyo, weli ilmihii Muqdisho ku joognaabaad ammaankiisa sugi kari laaday, dhaqankii iyo akhlaaqadii ummaddaa iyo dhallinyarada wanaagga ee Soomaaliyeed baad dhisi kari laaday. War inaad maareeyaal Muqdisho ku mashquula oo caasimadun dhista, bal inta kale ha idiin dambayse, inta kale qabaa'ilba ka dhiga oo xaafadaha isu maamula ku dhaha, laakiin magaaladii caasimadda idin hayd, hooyga idin hayd, nuurka idin hayd ee ummadda idin joogtay, in maareeyaal ka saara dhibaatada haysata. Anagu dhibkiina ma jeclin oo wallaahi horumarkiinaanu jecelahay, inaad qeyrkiin raacdaan baanu jecelahay. Ilmaadareeyaan lagu mashquulina. Waktigii Somaliland la qabqabsanayay ee lagu halhayay waran ama diyaarad Soomaaliya ku qora ku dhaha, ama marka ku dhaha ku qora, ama masaari u yeedha. War tan qarankan Jamhuuriyadda Somaliland dhalinyartiisa iyo xooggiisa ayaa ciidan qaran difaac u ah, oo mid badeed u ah, oo mid booliis u ah, oo mid aqoon-yahan u ah, oo mid shaqaale dowladeed u ah, oo qarankooda weligood iyo allahood may arag ajaanib lacag siiya oo ila dalkiina ilaashada weligood kumay soo korin. Waa ka xaaraan iyo mamnuucba. Ha idin shaqaysan wadaninimada Soomaaliyeed oo inaad dib isugu noqdo ummaddiina dhisa. Dadkani tegey waan idin salaamaya aniyo weliba waan idin ducaynaya. Allah idin barakeeyaan ilaahay, Ilaahay nabad ha idin siiyaan ilaahay, Ilaahay Al-Shabaab ha idinka daweeyaan ilaahay, Ilaahay qaran caafimaad qaba ha idin siiyaan ilaahay. Yahan madax, shacab, fikradda keliya ee ku jirta waxa weeye ay ku fikirayaan, ku seexan, ku seexan Somaliland, khaasatan qabiil leeraa reer Shaxsaab, sideed u dullaysaan oo dishaan. Hadalka diirkan ka qaadaya waana hadda qabaa'ilka reer Somaliland dega mid ka mid ah. Waxa keliya lagu fikiraya waa saad u dishaan. Maalintuu reer Sheekh Isxaaq dhiman lahaa waa lasoo dhaafay. Maanta cudud labaadna waa la yidhi reer Awdala, labadaasoo wada socda ayuunbaa Soomaaliyana wax ka dhigi karaa. Hadeeg hadalkaygaa u fiirsada, hadday maanta go'aansadaan iyagunba wax ka dhigi karaa. Hadday bannaanka ka istaagaan sida ay uga taageen uga taagnaadaana, saasubaa looga daba yuusi doonaa. Hadal baan idinku celinaya mar dhowaan idin yidhi, wuxuun baa lagu hanjabaa. Markanaad hanjabayso ee doonaysa inaad wax baabiso, waxbaa lagu hanjabaa. Ciidanka Masar iyo ciidanka Uganda iyo ciidanka Burundi waxaan ahayn oo weliba ah Muqdisho ku kooban ma ku hanjabi kartidoo ma haysid. TikTokgaa idin hadhay imika inaad tirahdaan Soomaaliya tallaabaha ka qaado ku farxdaan, halka qarannimo iyo adduunka wax lala qaybsanayo. Dunidu way isbedesho, 2025 baa la maraya. Mandaqadii Geeska Afrikeed ku taallay waa isbedeshay oo dal nuuraya oo babanaya oo qarana oo Somaliland la yidhaha oo adduunkii maanta dana fara badan keliya maanta agtaada taagan oo dhaqaaqay. Haddee walaal, wallaahi baan kugu dhaartay, haddana Somaliland midhkaada ciidankeeda difaacaya, baddeedana ciidankeeda difaacaya, amniga shacbigoodana ciidankooda booliskaa difaaca. Hadda ifahma, ii fiirsada. Hadda Muqdisho iyo Soomaaliya base baa laga soo dhisaa, dowladnimada basekaa laga soo dhisaa. Lacagta lagu isticmaala waa nooca waa dollar, weliba digital. Lacagtii Soomaaliya waxay noqotay wax xataa xooluhu aanay macnaha sanka saari karin. War dhaqaalihii baa isbedelay.
Dowladnimadii baa isbedeshay, ciidankii baa isbedelay, nidaamkii baa isbedelay. Dowladdan oo calankeedu adduunka ka taagay baa ku fikiraysa qabaa'il baan iyo reer Isxaaq la yidhaha baan doonaya inaan dilo. Intii Ilaahay meel wada dhigana way wada tashadeen. Wax intaa ka badan oo horta meesha yaalla markaan runta iyo reality ka wada hadalno, adeer, ma jirto. Waxaan idinku darayaan idiin sheegayaa in damiir la yeeshaa qurux badan oo damiirkan ku shaqeeyo. 200 oo qofba bartaa fadhiya, diyaarad baa laga soo saaray warqad ayaa dowladnimadii iyo rajadii idinku jirtay noqotay. Warbadiinii iyo dhulkiinnii iyo deegaankii iyo noolihii iyo dadkii bini aadamka ahaa intiiba waa idinku dulmayey, intiiba waa idinku dulman yihiin. Haddii faraha lala galo lasku dayo, iminka waxa socda wax kale maaha, waa in reer Somaliland Muqdisho iyo deegaanada kale laga warsado, dhaqaale ahaan, ganacsad ahaan iyo shacab ahaanba. Nasabiyadda Somaliland kuma jirto qof halkaa u dhashay oo halkaa lagu waxyeelaya. Halkaad u socotaan baan idiin arkayaa. Laba shay un kala doortamayo: inaad aamustaan ood hubka dhigtaan, wallan waxa idinku haray waa hadale, wax kale ma jiraan. Waxa weliba idinku haray waa Twitter space, waxaan ahayn idinkuma harin. Iyo inta aad rag noqotaan, aad dowlad noqotaan, hub soo qaadataan, Somaliland soo weerartaan, de waynu kala calaf qaadno. Maxaa labadaa ka dhexeeya horta? Nin nool oo taagan oo tamar leh oo waxna iska celin kara markaad soo noqoto waxay noo hato.
Dad reer Soomaaliya ah oo dee u ciil qaba dee in ay Somaliland magaceeda meel ay ku arkaanba ay ka masaxaan. Horta taas wax cajiiba oo la yaab anigu maaragtay aan kala kulmay. Midda laakiin aan idin xasuusinayo waxa weeye, marka Jabuuti laysla tago ama Turkiya laysla tago ama Ingiriiska laysla tago, uu Fiqi ama ha jooga ama cid kale ha joogto federaal ka socota, magaca wadahadalka magaca Somaliland headline ku saaran yahay, lagama hadlo. Ma garad cidda loo baahan yahay ee la doonayo in lala hadlo ama inay soo noqotona waa Somaliland. Laakiinse macal asaf aad baan uga xumahay idinka oo heshiisyadii hore ee Somaliland ay la gashay ay hawada idinku wareejisay ee la yidhi hawada weliba wareeg ma ahe, aynu waxa weeye si aynu xaggaygana maamulno xaggiinana aa maamushaan, aad inta ballamihii oo dhan ka baxdeen oo aad wax weeyaan iminkana heer aad maraysaan aad leedihiin meel aan Somaliland ku arkayna ilaa macal xawaaladaha. Warde xawaaladaha halkan jooga iyo shirkadaha halkan jooga wada Xamar ah oo magaca IBS ka weliba ka soo qaad, dee wax Xamar baa laga leeyahay. Annagu cunsuriyad, nacayb iyo meel Soomaaliya ku taallo aynu nacayb nahay horta ma jirno. Mar kastaba annagu malaba idin qoshina, idinkuna dacar baad walaaqaysaan. Midda labaad ee kale waxa weeye, hadda cidda loo baahan yahay ee mar kasta la doonayo ee dowladnimadooda aanan dhammaystirmayn waxa weeye waa Soomaaliya. Cidda aad la fadhiisanaysaan aad doonaysaan inaad la hadashaan waxa weeyaan waa Somaliland. Hadda garta berito ka maalin markaad soo fadhiisataan spacekan oo kale saas iraada, markaad doonaysaan aad leedihiin Somaliland baan la hadlaynaa oo waxaan kala hadlaynaa waxa weeye maanta dastuurkayga waxaan u dhammaan lahay Somaliland, wadahadalkii iyagu ku xidhan yahay, waddankuu kala go'an yahay, Xasan baan iman karin. Magacaa iyo meel walba aad leedihiin waan ka saaranaa. Waxaa ka weyn in waxa weeye horta la is ictiraafo. Laba halkan dad badan baa ka hadlaayay, war Somaliland iyo Soomaaliya way isku biireen. Inantaa Hibo waxaad weydiiseen, waxaad tidhaahdeen calankay sidateen, kii aanu idin keennay baan idinka talaansulnay, markaasaanu mid kala qaadanay. Kaa buluga aad sidataan waa kaayagii, waanu idinka talaansulno, mid kale aanu qaadanay. Wax kalena maanu qaadano, waad garanaysaan sababtaanu qaadanay waxa weeye. Marka taariikhda yaan lagu noqon meeshaynu kala taagannahay, waad aragtaan haddaanu reer Somaliland nahay. Soomaaliyana Xasan weligeed intuu yimi Somaliland isagoo calan iyo magac Soomaaliya xambaarsan ama sita taytalka madaxweynimo, Hargeysa kamuu soo degin, Berbere kamuu soo degin. Idinkuna waxaa ku wareysaan diyaarado yar iyo meelo yar oo dhowdhow. Runta isku sheega oo adduunku og yahay Somaliland xagga ka taaganta. Haddii aad colaadaasi faafisaan, aad tidhaahdaan magaceeda meel walba yaa lagu arkin, beritana waa la isku baahanayaa. Taa ogsaanaada ku darsada, beritana waa la wada joogaa, ma garad. Marka anigu waxaan hadalkii ku soo gabagabeynayaa, hadallada aad guraysaan, taa aad madaxda ku bush abgaranaysaan, taa culayska ku saaraysaan, Wax kale ku yeeli maysaane, kala fogaashahunbaa ka sii shaqaynaysaan iyo dadku inay sii kala fogaadaan. Annaguna waama ku sii farxaynaaba mar haddii halkaa eerkaa aad sii gaadhaan oo aad leedihiin Somaliland ma arkarno, wax jira ma aha. Ama waxa weeye aynu weliba isbeesyo horena waxaad kaga sheekaysaan in weliba Somaliland la sameeyo in la kala jejebiyo oo qaybo qaybo loo qaybiyo. Dee adeero, haddaadan aniga iyo ogoleen berrito, adiga saan ku ogolaanaya berrito, sidee baan doonaya inaan kula soo hor fadhiisto aan kaala hadlo arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya? Marka anigu hadal iyo guntiyo gabagabadu waxa weeye, war iska daaya, dhallinyaraa tihiin oo halkan waxa u badan wada dhalinyaro. Annaguna waa idin dhegaysanaynaa haddaanu reer Somaliland nahay. Waxaanu annagu iminka intaa ka sii qaadaynaa uun nacayb iyo inaad dad ayna ogolayn inaad tihiin in la noolaado. Etoobiyaan waxba ugu soo marsiyoonana walaa iyo Fly Dubai ugu soo marsiyoonana.